Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeenii 13aad ee kitaabkii Alfawaa'id ee Imaam Ibnu Qayim Aljawziya raximah allahu tacaala. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa oo halkan aan ka geli doonaa, insha Allahu tacaala, isku soo laabasho kadib. Wuxuu rabaa halka sheekha inuu uga hadlo yani adduunyada iyo qiimo la'aanteeda, sidoo kale adduunyada yani iyo dhagarteeda, yani in maanta intay shay yani maanta shay ku ballanqaado, berrina shaygaas kaa baabi'inayso adduunyada, yani xaaladeeda ayaana saa iska adduunyada. Wuxuu yahay sideedana yani adduunyada waa yani waxay lamid tahay naag zaaniyad oo kale ah, dadka dhan ay isu qurxinaysaa yidhi, yani si qof walba ay u hesho ayay isu qurxinaysaa. Kadibna yani wuxuu yidhi adiga dadkaas lasu qurxinaayo ha ka mid noqon, iska ilaali dhagarteeda adduunya, iska ilaali. Maxaa yeelay adduunya haddii la fiiriyo yidhi wanaag yaal iyo xumaantaal, yani xumaanta ka badan. Markaas wuxuu yidhi yani wanaaggaas asaga adduunya ka hesho, xumaan unbaa yani unbaa ku dhex jirta oo ku barxan, xumaan la'aan maaha. Marka wuxuu yidhi marka dhulka yani inaad ku socoto adduunyada dhexdeedana, wuxuu yidhi waxay lamid tahay adoo ku socoto yani dhul bahalo badan, bahalo oo wax ugaaranaya, dhul ay ku dhex nool yihiin adigoo ku dhex lugeynaya oo kale ayaa tahay yidhi. Marka wuxuu yidhi sidoo kale waxaa lamid tahay qof ku dabaalanaya yani balli uu ku jiro yaxaas. Marka qofka khatar waa. Marka sheekhu halkan noo tusaya yani adduunyada khatarta ay leedahay, qof yani dhul bahalo joogaan ku socdo ama biyo yaxaas ku jiro ku socdo, qof su isku yani su u taxadiraya qofkaas qof walba wuu dareemi karaa. Marka waxaa loo baahan yahay adduunyada inaad ka taxadirto, aadan israacsiinin. Maxaa yeelay haddaad israacsiiso yani meel xun ayay kaa ridaysaa, ugu dambeyntii meel xun ayay kaa ridaysaa, adiga oo waxbana ka qabanin oo waxba ka gaarin oo tan qabo tan qabo saa u leedahay ayay meel daran kaa ridaysaa. Wuxuu yidhi marka addunya adduunyada kamar'atin waa sidii naag uu yidhi, haweeney baqiyan yani oo yani zaaniyad ah, naag zaaniyaysato jirkeeda ganacsato oo kale waaye. Laa tathbutu aanan ku nagaanayn maca zawjin, hal nin kuma nagaanayso, intaas nin isku maray. Inama in kalema takhtubu yani way la sheekaysan al azwaaji raggaasi liyustaxsanuu calayhi, yani si u wanaajistaan ay usoo raacaan ay yani dhammaantood way u sheekeynaysaa. Falaa tarda marka adiga ku raali ahaan yidhi bidiyaathad, yani duysnimo raali ku ahaanin naag waxaasoo yani nin uu kula wado ama uu kula qabo oo kale, micnaha isaga tag, raali ha ku ahaanin. Mayaztu bayna jamaaliha wa facaaliha faida almalaaxatu bilqabaaxati laa tafi xalafat lana anlaa takuuna cuhuudana fakaannaha xalafat lana anlaa tafi. Wuxuu yidhi mayaztu waxaan kala soocay yidhi bayna jamaaliha quruxdeeda iyo ficaaliha yani wafacaaliha yani falalka uu ku samaynayso dadka. Faida almalaaxatu wuxuu yidhi yani quruxdeeda waa iyadoo lagu dhahay bilqabaaxati yani xumaan, quruxdeeda wuxuu yidhi xumaan baa ku jirta un. Ama faida alqabaaxatu yani quruxdeeda bilqabaaxati xaalay ku dhahantahay laa tafi maba yani saafi noqonayso. Wanaag kastoo kashana yani adduunyo maadaama waxaan adduunya ay tahay, wuxuu yidhi meel unbay ka halawsan tahay, meel unbay ka qormi un. Wuxuu yidhi marka yani wanaag isku toosan oo dhib lahayn oo yani aafagda imaanaynin ma walaha adduunkan. Xadiiska nabigana sala Allah alay slam waa kii lahaa addunya malcuunatun wa malcuunu maa fiiha ila dikru llahi wamaa waalaahu ama wa caalimun aw mutacalimun. Yani nabi sal slam waa kii lahaa adduunya gebigeeda waa mid lacnadan, wax kastoo dhex yaalin waa mid waa shay lacnadan waaye, marka laga reebo dikriga Allah subxaanahu watacaala iyo wax kastoo la xiriirsamo iyo qof caalim oo diinta dadka bara, aw amase mutacaliman ama qof caalim aan ahayn oo laakiin asaga cilmi barto. Labadaas marka laga reebo dikriga Alle iyo wixii la xiriira, qof caalim ama qof mutacalim oo wax baranaya, intaa marka laga reebo, wuxuu yidhi nabiga adduunyada gebigeeda waa malcuun, wax ku dhex jirna waa malcuunad waaye. Marka yacni inay qiimo ay lahayn ayaa ku tusaysaa. Markaasa wuxuu yidhi xalafat way dhaaratay lana anay noo dhaaratay adduunyada hadday tahay allaa takuuna cuhuudana, yani ballamaheen inaysan khiyaameynin ayay noogu dhaaratay. Fakaannaha waxaa moodaa marka xalafat inay u dhaaratay lana anaga inoogu dhaaratay allaa taf inayna noo ofinin, waxay noogu dhaaratay inayn yani khiyaameynin ballanteen ay fulinayso, laakiin waxaa moodaa markaa fiiriso inay ku dhaaratay ballan ay ku martay inay hal shayna oofinaynin ballanta ay qaaday. Asayru ku socdo yidhi fii dalabihaa adduunyada raadinteeda lagu socdo, sayrun waa ku socosho fii ardin, sayrun waa ku socosho fii ardin dhul lagu socdo musbicatin yani dhul oo ugaar leh, yani kathiiru sibaac dhul abaar yani ugaar badan qof ku socda ayuu lamid yahay bahalle waxaa leeyahay. Iyo wasabaxatu qof ku dabaalanaya yani wasabaaxatu yani iyo ku dabaalasho fiiha dhexda lagu dabaashana sabaaxatun waa ku dabaalasho fii qadiiri tamaasiix yani yaxaasyada balligooda in lagu dabaasho oo kale ayay lamid tahay. Almafruuju bihi minha huwa caynu lmaxzuuni calayh. Almafruuj yani cafwan almafruuxu bihi midka yani laga farxiyey adduunya xaggeeda, yani almafruuxu bihi midka laga farxiyey minha adduunyada xaggeeda, huwa asaga wuxuu ku sin yahay oo uu ku fiirinaya adduunyada caynu lmaxzuuni mid murugaysan isheeda ayuu ku fiirinaya caleyhi dusheeda.
Aalaamuha xanuunadeeda wuxuu yidhi mutawalidatun waxay ka dhashaanbo min ladaatiha macaanyaalkeeda. Wax kastoo macaan wanaag ah adduunkaas aalaam ayaa ka dhalanaya. Isla shayga asaga wanaag ah waxay ka dhalanaysaa shayga aad macaan ka raadinaysay ama naftaada ugu raaxaysaneed, shayga ayay ka dhalanaysaa yani wax oo aafo ah oo dhib ah. Wa axzaanuha wuxuu yidhi murugada iyo tiraanyadan waxay ka dhalanaysaa min afraaxiha, farxaddeedana waxaa ka dambeysa un murugo yiri, muruge farxaddeeda ayaa waxay ka dhalanaysaa murug. Marka yani qiimo inay lahayn ayay kutusaysaa adduunyada macnaha. Qof adduunya iskaga zaa'ido oo yani adduunya dhan faraha kala baxo, taas sax maa. Meesha waa ku nooshahay, waa u baahan tahay yani maciishadaada, laakiin yani zuhdiga loo baahan yahay waxaa waaye inaysan yani agtaada qiimo ka lahayn. Yani shayga haddii agtaada qiimo weyn uu ka leeyahay ilaa yani qiyaamada yani aakhirada iyada aa kor mariso. Marka yani taas ayaa khatar ah. Allahna subxana wataala quraankiisa wuxuu ku leeyahay: inamaa hadihi alxayaatu dunyaa mataac. Yani adduunyada sideedaba yidhi mataac waa xeer raaxa ah. Wa ina alaakhirata hiya daaru alqaraar. Laakiin daarta dhabta ah oo loo laabanayo oo loo ahaanayo waa daaru alaakhira waay. Marka qofka waxa muhiim waa marka aakhiradiisana u shaqaysto, adduunyadiisana markaas uu ka noolaan karo uu ka noolaado, uu ku dhex noolaado, maadaama daarta tacabka wax shayga qofka uu ka tacbanaya ay tahay, uusan lafta iska dayicin, laakiin hamigiisa uu ka dhigo aakhira. Sheekhan wuxuu yidhi markaa ma'aaribun, yani hiya iyada ma'aaribun waa dana way yidhi, kaanat ahaatay fi shabaabi waqti dhalinyarada waqtigeeda liahli ahlkeeda, yani marka dhalinyarada la ahlkeeda waxay u ahayd yani cidaaban ayay u ahayd. Yani ma'aaribun waa dano kaanat ahaatay fi shabaabi dhalinyarada dhalinyaranimada liahli ahlkeeda waxay u ahayd cidaaban, yani wax shay macaan ayay u ahayd. Fasaarat markaas waxay noqotay yidhi fil mashiibi, yani mar qofkii u cinroobay cadaaban, cadaab ayay ku noqotay. Marka adduunya saa u raaxaysanaysa, marka duqood adiga ayaa nacsaaba. Daa'iru dabci wuxuu yidhi shimbirka yani wax ugaarsada ama yani qofka dabeecadda caadiga leh, dabeecadda caadiga qofka leh, yara wuxuu arkaya alxabata, yani mirta ayuu arkaya. Yani qofka yani caqli isticmaalaya yani dabcigiisa si Alla u abuuray shaygu arkaya. Shimbirkaas wuxuu yidhi tusaale shimbir kusoo qaatee, xabadda dhulka loo dhigay ama shili yani meesha yani raashinka meesha lagu daadiyo wuu arkaya. Wa caynu lcaqli, laakiin caqliga ishiisa waxay arkaysaa, tara waxay arkaysaa asharaka, dabinka ay arkaysaa. Laakiin qofka haddii caqli u isticmaalo caqligiisa, isha caqliga waxay arkay iidan dabinka. Hadda xoolo neefkan shimbirka hadda halkaas wax u dayso oo dabin u dhigto, iyada mirtaas way arkaysaa, dabeecadeeda waaye inay halkaas ka raadsato, laakiin caqli ay ku garato meeshaas inuu dabin yaallo ma laha. Marka adiga inaad saas ahaato, wax kasta meel lagugu tuuro aad iska aado, dunyada meel kasta ku qod u raacdo oo yani caqligaada aadan waxba ku arkin in meeshan dabin yaal in kale. Marka yani xoolahaas lamid tahay shimbirkaas iyo wixii lamidka. Marka wuxuu yidhi waxaa kaas kasi daran marka غayra ana cayna alhawa, yani hawada isheeda camiya waa indhoole ida. Shimbirka dhamaa, shimbirka wuxuu yidhi yani wuxuu arkayaa si dabeecada Ilaah u abuuray, yani wuu arkayaa xabadii, laakiin qofka caqliga lena wuxuu arkayaa dabinkii. Laakiin wuxuu yidhi qofki yani hawadii iska raacaya asagoo indhoole, kaas indhoole waaye. Marka laa yara shay, wax uu arkaya malaha. Wa caynu rida, raali ahaanshaha isheeda wuxuu yidhi can kulli caybin, cayb kasta kaliilatun waa mid ka jirin oo aan arkaynin. Kamaa ana cayna sukhdi, yani sida carada isheedaba tubdi u muujinayso almasaawiya xumaanta. Tazakhrafat shahawaatu, tazakhrafat waxaa isqurxisay yidhi ashahawaatu, shahwada ayaa isqurxisay, waxyaalaha qofta nafta jecesha ayaa isqurxisay. Liacyuni tabaaci, yani kuwa wax dabciyo ama wax jecel ama damac leh indhahooda ayay isku qurxisay. Faqadda canha waxaa ka indhalaabo ka jeestay aladiina kuwa yu'minuuna bilghaybi, ghaybka rumeynaya, kuwa mu'miniinta ghaybka rumeynaya way ka jeesteen. Wawaqaca waxaa ku dhacay taabicuuha, yani wawaqaca waxay ku dhaceen taabicuuha kuwii raacayeen fii baydaai alxasaraat, yani shallaaytada yani banaanaheeda iyo saxaraheeda ayaa ku dhaceen. Ala baydaa alxasaraat, yani shallaaytada banaanadeeda ayay kusoo dhaceen. Fa ulaa'ika kuwaas wuxuu yidhi oo hore mu'miniinta ah calaa hudan hanuun ayay ku siiyin oo min rabbihim rabbigooda ah. Wa ulaa'ika kuwaas mu'miniinta ah humul muflixuuna, kuwaas ayaa kuwa liibaanay. Wa haaulaa'i kuwan wuxuu yidhi yani iska shahwada iska raaco, yani fii baydaai alxasaraat ku dhacay, yani shallaaytada banaanadeeda. Yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay kuluu cuna watamatacuu raaxaysta qaliilan in yar inakum idinka waxaa tihiin mujrimuuna kuwa mujrimiin ah, in yar raaxaysta. Lama caraf markay ogaadeen uu yidhi almuwafiquuna kuwii la waafajiyey qadra alxayaati dunya, yani adduunyada nolosheeda qadarkeeda markay ogaadeen, iyo wa qilat almuqaami fiiha, iyo nagaadada lagu nagaanaya inuu aad u yaryahay markay ogaadeen, amaatu waxay dileen uu yidhi fiiha dhexdeeda alhawa, hawada ayay dileen, dalaban ayagoo raadinayaan lixayaati alabad, yani nolosha abadkeed ayagoo raadinayaan oo aakhir ah ayay waxay dileenbo yani hawadii ayay dileen. Lama stayqaduu markay soo tooseen min nawmi alghaflati, yani ghaflada iyo moognaanta markay kasoo tooseen hurdadeeda, istarjacuu waxay u laabteen biljiddi dhab man tabaha alcaduw, shay uusan ku baraarugin alcaduw cadowga minhum xaggooda ka mid ah.
Yani man tabaha alcaduw, cadowgiina yani kumuusan baraaruginbo, minhum xaggooda dadkaas ayaga ah, fii zamani albadaalati, yani shaqa la'aanta iyo dan la'aanta waqtigeedii muusan ku baraarugin. Falamaa goortii daalat calayhim dariiqu, waddadii ay yani ay u toostay, daalat ay u dheeraatay waddadii, talamaxu waxay ifsadeen uu yidhi almaqsid, maqsidka ayay ifsadeen. Marka waddada ku dheeraatana maqsidkii u socdeen ayay markasta soo xadirsanayeen oo ay keensanayeen. Faqaruba calayhim, waxaa usoo dhawaanaya marka albaciidu, shaygii fogaa ayaa usoo dhawaanaya. Fiiri, wuxuu leeyahay macnaha dadka yani Alla subxana wataala u waafajiyey noloshan qadarkeeda markay ogaadeen iyo yani qilatu maqaamin fiiha, inta lagu nagaanayo in aad u yarta markay ogaadeen, waxay iska dileen hawada dhan waa iska dileen, ayagoo raadinaya alxayaat alabadiya oo aakhir ah. Yani wuxuu yidhi markay kusoo tooseen min noomi alghaflati, istarjacu, waxay u laabteen biljid, dhab dhab ahna u qaabileen. Man tabaha alcaduw minhu, cadowgana kumuusan baraarugino, fi zamani albadaalati muusan ku baraarugin cadowgoodii zamanka badaalada inuu ka faa'iidaysto waxyaala ku mashquuli muusan yani muusan ku baraarugin. Markii yani dadkaas ayaa markay waddada ku dheeraato oo yani qof maanta qofka toosnaanta yani istiqaamada qofka ma laazimi karo, waxaa laga yaabaa mar qaar inuu yani ka dhaca. Marka wuxuu yidhi markay yani waddada ku dheeraatay, macnaha istiqaamada ka yar leexdaanbo, waxay soo xasuusanaya oo ifsana ay soo hordhigayaan maqsadka ay u jeedaan, maqsadkooda ah alxayaat alabadiya, taas ay u jeedaan. Marka wuxuu yidhi markaas markay saas sameeyaan, faqaruba calayhim albaciidu, shaygii fogaa ayaa usoo dhawaanaya. Wa kullamaa markastoo amarat yani ay kharaar u noqoto lahum ayaga alxayaatu nolosha, xalaa lahum waxaa yani u macaaneeya tadakuru, xasuus ay xasuusanayaan hada yowmukum aladii kuntum tucaduun, in hadalkaas loo dhihi doono xasuus ay xasuusanayaan ayay nolosha ku macaaneynayaan markay u khareeraato nolosha. Marka aayaddaas maxay leedahay? Haadaa kan yowmukum waa maalintiin, alladii kaasoo kuntum ahayn tuucaduuna kuwa loo yabahay. Yani dadka jannada markay jannada galaan ayaa hadalkaas lagu dhahaya. Warakbin sarow walleylu mulqin rawaaqahu calaa kulli muqbari lmadaalici qaatimi xadow cazamaatin daacat alardu baynaha fasaara suraahum fi duhuuri alcazaa'imi turiihim nujuuma alleyli maa yabtaguunahu calaa caatiqi shacraa wahaami annacaa'imi ida اضطرت fi macraki aljiddi qasafuu rimaaxa alcadaaya fi suduuri almakaarimi. Gabaygan marka wuxuu u jeedaa yani dadkaas yani go'aan inay leeyihin oo kale inbuu kaga hadlaya. Wuxuu leeyahay warakbin, yani warakbin, yani wuxuu yidhi yani rakab, rakaab dad oo socdo socota kaasoo saraw socdeen, waleylu habeenka xaal mulqin uu raariciyey rawaaqahu, yani daahiyadiis, yani habeenka daahiyadiis muxuu jeedaa? Yani in habeenka mugdi noqdo, habeenka yani sidaas oo isdiday oo daha isku diday oo kale uu noqday dadkan socdaan uu yidhi. Calaa kulli muqbari lmadaalici, waxayna ku socdaan calaa kulli muqbari lmadaalici, mid madaalicdeeda iyo soo bixitaankeeda uu boor badan yahay dhammaanteed dusheeda ayay ku socdaan, qaatimin oo madow ah haddana, yani habeen mugdi u jeedaa. Xadow waxay qaadan uu yidhi cazamaatin, yani go'aan taasoo daacat ilardu dhulku uu lumiyey baynaha dhexdeeda, yani cazimaad yani dhulka uu lumiyey ay raadinayaan. Fasaara markaas waxaa hadin yidhi surahum, yani guurahooda, fii duhuuri alcazaa'imi, waxay ku socdaan waxaa yidhi yani cazaa'imta iyo go'aanka dushiisa ayay ku socdaan, dhul hataa kuma socdaan, cazaa'imta dushooda ayay ku socdaan, yani shayga raadinayaan darteed. Turiihim waxay tusinaysaa, ama aratumna waa la wariyaa marka qaar, turiihim waxay tusinaysaa nujuumu leyli, yani habeenka xidigiisa waxay tusayaan maa yabtaquuna, waxay raadinayaan waxaa tusaya yani xidigaha habeenka ayaa tusaya. Waxay ka tusayaan marka calaa caatiqi shacra, yani xidigaas shacra la yirahdo, yani xidigta kamid ah dushiis ayay ka tusayaan, iyo wahaami nacaa'imi, yani sidoo kale xidigaas nacaa'im la yirahdo madaxiisa sare ayay ka tusayaan. Marka halkaas ay aadayaan weli isagana. Ida darad markay ku darsato yiri, ama markay yani ku darsato ama ay dareento fi macraki ljiddi, yani dhab dagaalkeeda markay dareento, qasafu way tuuraan uu yidhi rimaax alcadaaya, yani siismada warmaheeda ayay tuuraan, fi suduuri lmakaarimi, makaarimta yani labadooda ayayna ku tuurayaan. Faslun, wuxuu yidhi min acjab alashyaai, waxyaalaha ugu yaabka badan waxaa lamid ah an tacrifahu, alla inaa barto subxaana watacaala, uma laa tuxibu, haddan aadan jeclaan, wa an tasmica, inaa maqasho daaciyahu, kii alla xaggiis kuu yeerahay, uma tataakhar, kadibna aad kadib dhacdo can ilijaabati, inaa ajiibto, wa an tacrifa, inaa ogaato qadra ribxi, faa'iidada qadarkeeda inaa ogaato, fii mucaamalati, in alla mucaamalato, uma intaa kadibna tacaamal waxaa la mucaamalaysaa yidhi hayruhu, alla cidaan ahayn, la yaab waaye. Wa an tacrif, inaa yani ogaato ayaa la yaab leh, min acjab alashyaa kudu ku cadfina, waxaa la yaab leh qadra qadabihi, yani alla carihiisa qadarkeeda inaa ogaato, uma tatacarada lahu, kadibna u banbaxdo caradaas iyada ah. Waxaa la yaab leh sidoo kale an taduuq inaad dhamiso alama alwaxshati, alla oo laga fogaado, yani xanuunka ay leedahay, fii macsiyati, macsiyadiisa, yani alam alwaxshiyada, yani waxshiyada iyo kelinimada laga helaya xanuunkeeda haddii alla macsiyadiisa aad samayso waa ogtahay. Uma intaa kadibna laa tatlubu, ma raadinaysid al unsa, weheshi, bidaacati, daacadiisa kuma weshinaysid hadan, waa la yaab. Wa an taduuq, waxaa la yaab leh inaad ogaato, waxaa la yaab leh an taduuq, inaad dhadhamiso cusrata alqalbi, yani Dabcan ciriiri u jeeda, yani qalbiga ciriiri aa ka dareemayso dhadhankiisa, cinda alkhawdi markaa dhex timbato, fii gayri xadiithi hadalkiisa waxaan ahayn, iyo walxadiithi canhu iyo ka sheekeyn xaggiisa aan ahayn. Uma inta kadib haddana laa tashtaaqu aadan yani u hiloweynin ila inshiraaxi sadri laabta ku fidmato, bidikrihi ku fidmato dikrigiisa iyo munaajaatihi hadalkiisa. Wa an taduuq inaad dhamiso ayaa la yaab leh alcadaab cadaab aad dhadhamiso cinda tacalluqi alqalbi qalbiga markuu ku dhago bigayri cidaan alla ahayn, oo walaa tahrib haddana aadan ka cararaynin minhu xaggiisa, qofkaas inaadan ka cararaynin haddana yani walaa tahrib aadan u cararaynin minhu xaggiisa ilaa naciimi aliqbaali, yani qaabilitaanka alla la qaabilaya niciimadeeda aadan haddana u cararaynin calayhi alla la qaabilo, iyo walinaabati ilayhi in asaga loo laabto. Wa acjabu min hada arrinkaas waxaa ka yaab badan yidhi cilmuka ogaalka og tahay annaka adiga laabudda laka, yani laabudda laka inaanan ka maarmaynin minhu xaggiisa, wa anaka adigana axwaju shayin shay midka ugu baahi badan aad tahay ilayhi xaggiisa, wa anta adiga haddana canhu xaggiisa mucridun aad ka jeesanayso, wa fiimaa yubciduka wax kaa fogaanayana, yani wixii alle kaa fogaanaya canhu xaggiisa raaqibun aad raadinayso. Taasaa la yaab leh yidhi. Intan wuxuu ula jeedaa macnaha shayr wuxuu leeyahay waxaa la yaab leh qof inuu Allah subxana watacaala yani uu garto kadibna uusan jeclaanin. Waxaa la yaab leh qof inuu Allah subxana watacaala qofkii daaciggiisa uu yeerayo inuu yani u maqlo kadibna inuu ajiibo uu ka daaho. Waxaa la yaab leh sidoo kale qof inuu ogaado qadarka ribxiga faa'iidada uu ka helaya haddii alla ula macaamulado haddana uu yani ula macaamuleynin. Waxaa la yaab leh yidhi qof inuu ogaado qadarka yani carada alle haddana yani uu u bambaxo carada iyada ah. Waxaa la yaab leh sidoo kale qof inuu dhadhamiyo yani kelinimada uu dareemayo xanuunkeeda marka alle macsiisa uu ku jiro, isla markaasna uu haddana raadinaynin inuu weheshi alle u weheshado bidaacati uu ku weheshado. Waxaa la yaab leh yidhi sheekha qof inuu dhamiyo qalbiga ciriiri uu ka dareemayo markii yani hadalka alle waxaan ahayn uu dhex galo, isla markaa iyadan haddana yani uusan yani u hiloweynin qalbigiisa si uu yani u ifo dikriga alle iyo la sheekaysiisa. Waxaa kaloo la yaab leh yidhi qof inuu dhadhamiyo yani inuu dhadhamiyo cadaab cinda tacalluqi alqalbi bigayrihi, qalbigiis markuu cidaan alle ahayn uu ku dhago ciriiri uu dareemayo iyo cadaabta, qof inuu ogaado ayaa la yaab leh uu dhadhamiyo oo haddana uusan ka cararin oo uusan u cararin ila naciimi aliqbaali caleyhi, yani nicmada iyo faa'iidada laga helaya in Allah subxana wataala la qaabilo inuu haddana yani u cararin iyo wal inaabatu ilayhi inuu alle xaggiisa uu u laabanin. Waxaasoo dhan waxaa kale ka yaab badan iska soo duduube inaad og tahay Allah subxana wataala inaadan ka maarmin yani shayga ugu baahi badan tahay oo sii yahay, yani ilbiriqsi inaadan alle ka maarmin waa og tahay. Isla markaasna wax kastoo yani iyadoo saa ay tahay ayaa haddana Allah subxana watacaala aa ka tegeysaa, yani wa anta canhu mucrid, haddana waa ka jeesanay adoo og in yani hal ilbiriqsi aadan yani ka maarmi karin ayaa ka jeesanaysaa. Waxaa kaloo la yaab la yidhi wixii alle kaa fogeynayana waa raadin haddana ilahay markiis. Marka wuxuu yidhi wixii alle kaa fogeynayana waa raadinaysaa, waxaan og tahay Allah subxana watacaala inaadan ka maarmin. Marka wuxuu yidhi waa wax lala yaabo qof inuu naftiisa xisaabiyo oo dib iskugu noqdo ayaa muhiim ah, oo saacadintu keligii meel fadhiisto oo uu naftiisa xisaabiyo. Marka intaas inuu joogo insha Allah taala. Hada akhiruhu wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbihi ajmaciin.